Waa Talaado, 29-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Beled Xaawo oo mar kale lagu dagaalamayo. Dadkii way qaxeen. Qaar ka mid a dadka qaxaya ee ka cararaya rasaasta dhacaysa masaajidyada ayay gabaad ka dhigteen.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediin.
Isgaarsiintii Safaricom ee dhinaca Kenya ka go'nayd dib bay u soo noqotay. Magaaladu way haawanaysaa. Jugta daryanka iyo rasaastana dhinaca Kenya ayaa laga maqlayaa. Magaalada Gaza gaajo ayay dadka u dhammaanayaan. Israa'iil ayaa si kas iyo maag ah oo ku talagal ah dadkan gaajo ugu dilaysa. Laascaanood waxaa la isku mari la'yahay tirada xildhibaanada lagu qaybsanayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Doorashadiina way soo dhowdahay. Baarlamaanka Somaliland abaaraha ka jira gobollo Somaliland ka mid ah ayuu wax iska weydiinayaa, wuuna isla xisaabtamayaa. Cunnada gudaha Somaliland la keeno su'aalaa la iska weydiiyey. Badqabka iyo caafimaadkii inay dhacday iyo in kale ayaana la iskula xisaabtamayaa. Aan ku bilaabay magaalada Beled Xaawo. Mar kale waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ee fadhigiisu uu yahay xerada militariga ee UK loo yaqaano iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo gudaha magaalada ku sugan. Waa maalinkii labaad oo magaaladaasi la isku dilayo. Qax ayaa socda. Dadkii horey uga qaxay magaalada oo dagaalka ka cararay waxaa maanta ku darsamay kuwo kale oo dagaalka hadda socda ka cararaya. Dadka qaar masaajidyada ayay gabaad ka galeen. Gabadhan ayaana ka mid ah oo masaajidka dhexdiisa fariintan ka soo duubtay.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo gantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu keesigaman. Masaajidaan ku jirnaa, cabsi adduun, wallaahi bilaahi.
Dadka magaalada ka qaxay ee guryahooda cidleeyey waxay u gudbeen qaar ka mid ah dhinaca magaalada Mandheera oo dhinac ku haysa magaalada Beled Xaawo oo ay daris la yihiin. Isgaarsiintii Safaricom ee gudaha Kenya laga gooyey, reer Beled Xaawo qaar ka midna ay isticmaalayeen oo hawada ka maqneed, ayaa dib u soo noqotay. Isgaarsiintii Soomaaliya ee Hormuud iyadu dhowr maalmoodba hawada way ka maqan tahay. Maciishadii iyo wax kala iibsigii dadka ayayna amuurtaasi saameyn weyn ku keentay. Colaadan waxay salka ku haysaa in qolo walba, waa Jubbaland iyo dhinaca dowladda federaalka, ay doonayso inay magaalada iyada gacanta ku dhigto. Wahgaag Gaza gaajadii, silicii iyo rafaadkii shacabka reer Falastiin ayaa weli ka taagan. Maalin walba dad baa u dhimanaya gaajo darteed. Raashin waa lala-yahay. Raashinkii dhanka Masar yaallayna Israa'iil in dadkan loo geeyo way diiday. Ka sokow in dadkaasi gaajo ay u dhintaan, xabaddii, duqayntii iyo dilkii maalinlaha ahaa ee ciidanka Israa'iil shacabka reer Falastiin ay ku hayeen ayaa halkiisa ka sii socda. Waa hagaag, aan Laascaanood aadno. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo hakad ayuu galay. Waxaa la isku hayaa oo la isku mari laayahay sida loo qaybsanayo tirada xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka cusub uu yeelanayo. Reer Sanaag oo hadda doonaya inay wax ku darsadaan, waa inta ergada ay ka joogto magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, ayaa iyagu saluugsan tiro loo soo jeediyey inay ka qaataan baarlamaanka cusub. Sidoo kale waxaa hakad galay hor u sii socoshadii iyo maalmihii loogu talagalay in lagu soo qatimo heshiiskan labada dhinac ah. Wakhtigu wuu socdaa. 5ta bisha waxaa ku eg muddada Cabdiqaadir Firdhiye ee xilhaynta. Sidoo kale doorasho inay dhacdo ayaa lagu ballamay 5ta bisha sideedaad ee soo socota oo dhowr maalmood ay ka harsan tahay. Arrimaha kale ee marka laga soo tago tirada baarlamaanka in laga heshiiye ay tahay ayaa waxaa ka mid ah nooca calanka uu noqonayo, caasimadda iyo weliba hoggaanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waa hagaag, Somaliland gobollo ku yaalla abaaro ba'an baa laga soo sheegayaa. Baarlamanka maanta aad buu isula xisaabtamay. Xildhibaan Qodax ayaa ka mid ah ragga sheegay in wax fadhi ah xildhibaanada baarlamanka ay maanta u bannaaneen ayna tahay in gobollada la aado.
Anigu gudoomiye waxay la tahay labada wiiga soo socda aynu gobollada dhan u kala baxno. Intaynu halkan fadhiyi lahayn ayn duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsano, inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno ama mushahar amba maamul amba xafiis amba shirkado isku wadaro. Laanna maanta maalintaan halkan fadhiyayna maaha. Dadka waxaa laga sheegayaa inay duruufta ku sugan yihiin, guddoomiye, wax aynu maanta aynu adkaysan karna maaha. Waa biyo la'aan, waa baad la'aan, waa cunto la'aan, waa nafaqa darro, waa muxuu ahayey magaalo dhama loo guuray oo laga hayaamay.
Waa ceelashii guraya, qaar biyaha meel fog loo keenayo.
Intaasi kadib wafdi Somaliland ay u dirtay gobolladan rafaadka badan laga soo sheegayo ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaaraha ee dhulkaasi ka jira.
Ceelasha sheegoo dhan Awdal intaan soo marnay iyo Salal maysan jiri jirin biyo yara'aani, oo ceelasha oo gubadaan 14 mitir, 12 mitir ayaa maanta waxay gaadhay inay gebi ahaanba guraan. Biyo yara'aan ku timiday ama biyo qabsi la'aan ku timida ha noqoto ayaa ku dhacday. Marka waxay u baahan yihiin from now on. Deegaanka Kalowle ka tirsan degmada ka tirsan gobolka Awdal ee Lughaya ayaa wajahay xaalad abaareed oo aad u ba'an. Abaartu waxay keentay biyo la'aan, daaq la'aan iyo hoos u dhac ku yimiday nolosha dadka iyo xoolaha deegaanka ku nool. 15-kii bishii toddobaad 2025-ka ayaanu ka baxnay xaaladda abaareed ee waxaan ku horreynay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxay wajahaysay xaalad abaareed oo aad u daran, dooxii Dibraweyn oo biyo yaraani ku timiday.
Intaanan wararka Somaliland ka bixin, Hargeysa raashinka dhacay, ganacsatada raashinka keenta iyo weliba dadka raashinka iibsadaba digniin baa loo dirayaa, oo waxaa wax la iska weydiiyey badqabka iyo caafimaadka raashinka la gato.
Ganacsatada reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa cuntada ay keenayaan dalka inay noqoto mid tayadeedu sarrayso, qiimahay doontaba ha noqoto, ise muhiimaddu waxa weeyaan tayada, si aynu caafimaad wanaagsan bulshadeennu ay u hesho. Oo dhakhaatiirta waad ogsoontihiin maanta inta tuban dadkeenna ee bulshadeennii tuban waynu ognahay, waxaana sabab u ah waxyaabaha caloosheenna gelaya. Midda ugu muhiimsanna waxa weeyaan in aynu hubinno oo aad iyo aad loo hubiyo muxuu ahaa dheydka iyo wakhtiga ay dhacayso cuntooyinku iyo dawooyinkuba, qofkuna uu iska hubiyo. Qofka muwaadinku before intaanu iibsanin waa inuu hubiyo dheydka, isla markaana hadduu uu arko uu soo wargeliyo dowladda hoose Hargeysa. Isla markaana dowladda hoose Hargeysa waxaa waajib ku ah inay kaa bulshada ay ka qabato oo la ganaaxo oo sharciga la mariyo. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay, reer Hargeysow, ogsoonaada oo ka qayb qaata muxuu ahaa badbaadada cuntadiinna iyo nadaafaddiinna. Mar kasta oo nadaafadda kor loo qaado waa mar kasta oo caafimaadkeennu wanaagsanaado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay annadaafatu min aliimaan, waa iimaankeenna ayay ka mid tahay nadaafadda oo kor loo qaado iyo fayadhowrkeenna oo kor loo qaado. Waa wax iimaaniyaadka, waa waajib ina wada saaran oo Ilaahayna saaray. Sidaa daraaddeed inagoo fulinayna waajibaadka rabbaanigaa iyo waajibaadka dawligaa iyo waajibaadka sharcigaa aynu fulinno, awaamirtana aynu qaadanno, aynu iska ilaalinno wax kasta oo dhacay. Ganacsatadana waxaanu ku waaninaynaa oonu ku boorinaynaa inay hadday alaabi dhacdo intay gaar iskaga dhigaan ay la soo xidhiidhaan maamulka degmooyinka dowladda hoose Hargeysa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.